Taariikh haddii la hoosaa geeka bille 3 oo 21 ata 2026 inta isu kooyana inay ku hadalaan dhibaatada ku socota Koonfur Galbeed. Se la sheegi may la reeyihi shacabku ma jiro, madaxku waa jartay la ree. Koonfur Galbeed madaxweyne lataa, madaxweyne Sheekh madaxweyne la reey. May kale oo jara unu dowladda haylana madaxweyne Sheekh may la reey, Madaxweyne Xasan Sheekh la ree. Dhibka hadda dareer lamaayo isfahmo waaye miila ninku kooy un haddii un ana reer Koonfur Galbeed sida Soomaali aqoonsanta dadka inka dowlad jeela ana dowlad Soomaali isjarsha dadka inka jeela ana maana daliilin ah isinga ogtiina xaqiiqo ah 2000 iyo 2000 dowladdii laaka dhisi Jabuuti oo madaxweynaha madaxweyne ku haay lankii la eraay Cabdiqaasim Salaad Xasan, lankii la eraay madaxweyne isu ku haay. Markii Xamar isu kooy gobolka unka horreeyey oo isu seedu oo booqashiisa unkooy Baydhabo hayd. Markii isu intu ku nagday Xamar isu seedi hal gobol kale isu seedi kale ma aragaw. Kii isu ku dhaladay maseena, Galmudug maseena, Xamar naftee degmooyin kale maseena, nambar 4 gurigoo besa ku bawo waay. Unun Baydhabo ka dhawayn aleema uun runi ee madaxweyne keerni. Cabdullaahi Yuusuf ku dambeey si unan dhawayn wal ogaay. Madaxweyne kasta oo la doordo, madaxweyne Sheekh Shariif safar anka horreeyta kas usugal madaxweyne kas madaxweynaha haddii furoodo Madaxweyne Xasan Sheekh lama goor madaxweyne nagay safarka anka horreeyta gala Baydhabo la kooyay. Marka tusaasa inaan dowlad jeelin haddii ina Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna baa ku dhisantaa ku suubsantaa mas'uulkaan isle intii dowladda dhexe iyo ku koobanta 4.5 kii Koonfur Galbeedna maamulkooda leeyin, baarlamaanka leeyin, qiiba ku eyin. Maadaama antaa dowlad jecel aan lahayn una qabno amay waaynahi wal dowladda raaw oo jaha injeeda ilaa iyo haddii aa waaysana. Madaxweynaha dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh, markii isu kooy Baydhabo inka horey markii dambe hadda madaxweyne isnagadi lanka shakhsiyan la hadal ani haaya ma eray madaxweyne ilaahay nasiibkiinka waali madaxweyne ata maamul goboleedyada la shaqeeya dulqaad muujiyeer, khaasatan una Koonfur Galbeed haddii ana dowladdaada ku horeyta la shaqeeyani nidi shaqeeyer. May kale aan daraya madaxweyne Cabdicasiis inta fadhiyo Koonfur Galbeed madaxweynaha ah ilbaabka wala uu gale oo bacday madaxweynaha isgalaan Koonfur Galbeed meel golaas kale ma la in sheegi xaqiiqadii haddii dadka fadhiya intaa fadhiyaan haddii deegaan sheelay dhii madaxweynaha lamaada madaxweyne isgali unuun dowladdaas iyo albaabsha noo hirimi. May baa codsadaane baaq nabadeeda inta layska kooy oo ku jeediyaane ini waa dhiyana hadda dib laku bilaabo maslaxa la weydiiyo. Dhibka ankawiin oo dowladda dhexe qaadi may ba ahaayay ani oo diyaaradoogi kooyay Baydhabo la xanib walma kooy koran leer. Haddee hoba meele laku diidi intina maylayoha wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha layo madaxweynaha intina usuna walaa kala diidi. Haddii mas'uuliintii oo Koonfur Galbeed wasiiradii xildhibaanadii safarka leen diidi usuna diidi madaxweyne inta roog walaa kale koofa usuna diidi. Gudoomiye baarlamaan soo hortay la sheegay una lanka ninka sarreeya haddii Koonfur Galbeed ninka sarreeyo shaada madoobe gudoomiye baarlamaanka waay la usukuyiina geed nimathalahay majaro dowladda si la sheegay waa xaqiiqadii waa markoo kale shaqaaqada sidan ku dhiidi gudoomiyaha ninkooy eedna han dhawaayni waana ka guulaysidi waana anka do-ayni taariikh oo qoran ahayd baaldeeba an gal wal inta ku dhii masaaiba isku dhiibtay isku qaadi sharafale shartayo lisa salaame inta sunta ku tabay do-ayni inta ku tabay haddana sidee ku fadaani haddana ku fadaana in is noola safar dowladda dhexe sidiiba un hadda maylana dowladda dhexe kula safari xaqiiqadii saas aaminsana gudoomiye una noo dhalati wali un gardaranana noo qabooy wali dowladda dhexe oo kalena xaqanana adi koo fadaana adi ninka sarreeyta maylana guud ahaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed haddii anna ini lamada dhinaba is dheegu shalay xabadaa dhiyaasi daraad xabadaa dhiyaasi hiraabta xabadaa dhiyohayd Baydhabo zonshe walaas dhan dadka baajii kor ismu haddii gaalwiinaa ismu beedi malay aarun mayla taawayo leer oo noo odayaasha dhaqankun ana raalan an kaan intaa dhibanti dhiyaan sa odayaasha horreeyay abaar ay jarto haddii ollinka dar ma fadaano maysiin lanaa Dowladda dhexna la hadalni Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin ni mathalay dowladda dhexe Sheekh Aadan Madow, gudoomiye baarlamaankana la hadalni, madaxweynihii Koonfur Galbeedna la hadalni. Intii may fadaana in iskooyo iyo maslaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.